Somaliland oo ku jirta marxalad halis ah, duqaymo xooggan oo ka dhaceen deegaanka Buulaxaar ee gobolka Saaxil. Maxay yihiin duqaymahan halkaasi ka dhacay? Yayse tahay cidda fulisay? Sidoo kalena yay tahay cidda la bartilmaameedsanayay? Ma dhaba in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka? Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo ku jirta xaalad cakiran ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya gudaha maamulka Somaliland oo ku waramaya in duqaymo xooggan ay halkaasi ka dhaceen, iyadoona duqaymahan ay ahaayeen kuwa si gaara kaga dhacay deegaanka Buulaxaar oo hoostaga gobolka Saaxil, oo 100 kilomitir in ka yar u jira markaasi magaalada Berbera. Sida ay tilmaamayaan ila amni, duqaymahan ayaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan ciidanka cirka ee ku sugan markaasi gudaha Jabuuti, iyadoona sidoo kale ujeedka duqaymahan ay ahaayeen bartilmaameedyo kooxa Xuutiyiina oo iyagu markaasi ka ganacsada hubka sharci darrada ah, iyadoona duqaymihii ugu xoogganaa lagu bartilmaameedsaday. Tallaabadan ayaana cabsi xooggan iyo walaac amni ka abuurtay gudaha maamulka Somaliland. Ilaa iyo haatan Somaliland kama aysan hadlin duqaymaha halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena Soomaaliya ma jiraan wax wara oo ay ka soo saartay, iyadoona sidoo kalena Maraykanku uu isagu laftiisa uu ka gaabsaday in markaasi uu ka warramo duqaymaha uu halkaasi ka fuliyey. Dhinaca kale, in Maraykanku markaasi uu duqaymahan ka fuliyo Somaliland ayaa iyaduna waxa ay diraysaa fariin kale oo aad u weyn, taas oo muujinayso xaaladda cakiran ee ay waqtilxaadirkan markaasi ay dhexda ka taagan tahay Somaliland, iyadoona markaasi kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay iyagu horay ay kaga dhawaajiyeen in ay si weyn uga hortegi doonaan, sidoo kalena aysan qaadan doonin tallaabo kasta oo ay galaangal siyaasadeed ay ugu yeelato Israa'iil gudaha maamulka Somaliland. Sida ay tilmaamayaan xogo hoose, duqaymahan uu fuliyey markaasi Maraykanka ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameedsaday kooxo Xuutiyiina oo iyagu markaasi si gaara kaga ganacsada hubka sharci darrada ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxa ay u muuqanaysaa mid cakiran, iyadoona toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyaba ay duqaymo xooggan ay ka dhaceen gudaha maamulka Somaliland, si gaarana deegaankan lagu magacaabo Buulaxaar oo isagu markaasi hoostaga gobolka Saaxil, oo si gaarana markaasi 100 kilomitir in ka yar u jira magaalada Berbera, iyadoona halkaasi ay ku taalla dekadda weyn ee Berbera oo iyadu markaasi ah halka haatan sida weyn loolanka siyaasadeed ee aadka ugu weyn uu ka taagan yahay, sidoo kalena lagu tartamayo. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa u muuqanaysa markaasi mid walaac xooggan ka abuurtay gudaha maamulka Somaliland, iyadoona ilaa iyo haatan aysan jirin war ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan duqaymaha ka dhacay markaasi deegaanka Buulaxaar ee hoostaga gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland.
Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha. Dalkeennu waa dhaqaaqay, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celino, aan dhahno: "Maya walaalkay, joog adiga." Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna, bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara, ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinii, waa maxaanku idhahdaye kii a wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabta ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambaysa oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno.
Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnana oon isu nimaadana haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanaan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adinku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas. Taas marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa.
Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay. Meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa, soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah iyo xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yihaah. War waxa Israa'iil naga jiraa wax ka fiicanaan haysana. Waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale. Na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso. Kalama go'i karo, dhinac walba ka eg, kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsanno. Muxuu yihi ninkii aan baqanaba waa talo. Bal meelna soo gaarsiiya annaga lafsadahayna aan qanacno, dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon. Bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin. Oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaali hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafay, kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen, haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay. Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa. Adika wanaagaad nagu matashaane, xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna. Laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo. Meelan idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66-daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar. Ma dhihi karno, mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaalin jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyaana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa Soomaaliya inaan nahay, adduunyada noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba.
Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto, meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa. Qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waataa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama soo gashaan leenahay. Walaalaha waxaan rajaynayaa, aad iyo aadaan u aaminsanahay dadka intiisa badani mowqifkaas aan anugu qabo ama Soomaalida inteeda badan ay qabtahay inay nala qabaan, naguna dareen yihiinaan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana ay dareenkoodu uu meel mari doono, uu dhab noqon doono. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sanadahan, sanadkan iyo sanad kale iyo sanado kaloo badanba aan ku waarno nabad. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa tii la yidhi. Waa u tashanay, taladeennuna waa noo fiican tahay. Meesha ay joogto aan hore uga sii soconno, wakti unbay nooga xiran tahay. Khayrkiina waa noo soo beri. Maalmihii wacnaa way soo socdaan waaye, wayna soo socdaan ilahay idinkiis, wayna imaanayaan. Shalay maalmihii wacnaa waa soo socdaan, way noo yimaadeen in badanoo ka mid a. Inta dhimadne maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii la yidhaha. Mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii nagu hogaamisay maalmihii isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii xurriyadda ahaa ee meel walba Soomaalidu ay ka dabaaldegayeen dal iyo dibadba. Intii mas-uuliyaddaas qaadatay ee guushaas noo keentay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.